Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumco wanaagsan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ku sugnaa Buulo Xaaji intoodii ugu badnaa xabsiga ayuu u taxaabay Axmed Madoobe. Xogta arrinkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii isku dhiibay dowladda ee garabka Axmed Madoobe ka baxay intoodii ugu badan Muqdisho ayaa lasoo gaarsiiyey. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira weerarka lagu qaaday guriga xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan aad ku daawan doontaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda halkee ayuu ku dambeyn doonaa. Falanqeyn arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo taageerayaasha Axmed Madoobe ayaa oo markaas isku dayaya in ay suurad xumeeyaan ciidamada qaranka ee halkaa gaaraya. Dhobley oo dhacda xadka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, ciidamada ilaalo qaran Eritrea laga keenay ayaa si rasmiya ula wareegay. 24 saac gudahood saddex jab siyaasadeed oo ku dhacay Axmed Madoobe ayaan halkan idinkugu baahi doonaa ee daawadayaal soo dhawaada. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Aynu ku bilowna daawadayaal. Waxaa xabsiga la dhigay ciidan tiro badan oo qaarkood loo sii qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kadib markii looga shakiyey in ay xiriir la leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayna diyaar u yihiin la midowga ciidamada qaranka iyo badbaadada Jubbaland oo xor ah. Ciidankan ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka Axmed Madoobe uu tababaray ee Birjeex lagu magacaabo, waana ciidan tababar sare haysta oo si aada u yaqaana xeeladaha dagaalka. Ciidanka guutada Birjeex oo u badan ciidankii hore ee Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay in ay yiraahdeen innagu diyaar uma nihin difaaca shaksi ee waxaan diyaar u nahay jiritaanka ummadda Soomaalida oo dhan. Shalay haddii aan Jigjiga uga soo tagnay difaaca aragti shaksi ah, maanta waxaan diyaar u nahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidamadan hogaaminayay, islamarkaana garab ka midihii ay gaareen difaacyada hore ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Tallabadan ayaa waxay tahay jab kale oo gaaray Axmed Madoobe. Ciidankan waxa ay leeyihiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah, waxayna og yihiin danta shakhsiga ah iyo tan guud ee ummadda Soomaaliyeed sida ay u kala fog yihiin. Waana midda ku qasbaysa Axmed Madoobe in dhammaantood uu xabsiga u taxaabo, maadaama uu ka baqanayo in ay ku biiraan ciidamada dowladda, islamarkaana deegaanka Buulo Xaaji gebigiiba ay u gacan geliyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ka dhacday deegaanka Kulbiyow ee isla gobolka Jubbada Hoose. Waxay fahamsan yihiin siyaasiga iyo dantiisa iyo sidoo kale danta dalka midda saxan. Arrintanna waxay noqotay mid markaasi ciidamada Jubbaland ku sugan ay fahmaan. Waa ciidanka keliya ee fahamsan siyaasadda xumaanteeda iyo dhagarteeda. Dhinaca kale waxay aaminsan yihiin in ciidankan ay u shaqeynayaan ummadda Soomaaliya oo dhan oo aysan meesha u joogin dan ogaadeen. Soomaaliya ayaa hadda waxa ay u xuub siibanaysaa mid markaasi la diyaarinayo ciidamada qaranka, qeyb ayayna ka noqonayaan. Dab ninkii ku gubta ayaa ka meermeerta dambastiisa. Maanta Liyu Boolis baa laga wareysanayaa arrimaha socda iyo muhiimadda in la kala saaro siyaasadda danta shakhsiga ah iyo tan guud ee dalka. Jubbaland mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdile Jaamac, islamarkaana hogaaminayay ciidamadii u goostay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka mid ahaa kuwa Birjeex ee Axmed Madoobe sida gaarka u tababaray islamarkaana uu ku tashanayay. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. 24 saac gudahood Axmed Madoobe waxaa gaaray ilaa iyo saddex jab oo siyaasadeed oo culus. Xalay waxaa safaaradda Maraykanku ay si cad ugu sheegtay Axmed Madoobe in aysan aqoonsan doonin oo aysan raalli ka ahayn waxyaabaha uu sameynayo, taas oo ka dhigan in Jubbaland ay geli karayso xaalad adag. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan meelmariyey heshiisyo iyo markaasi xeerar kuwa oo sababay in Axmed Madoobe uu isaga baxo shirka. Maraykanku waxa uu si deg dega uga dalbaday Axmed Madoobe in uu ka laabto tallaabooyinkii uu qaaday ee Kismaayo ka dhacay, taa beddelkeeduna uu kusoo laabto shirka madasha wadatashiga qaran. 13 sano oo Axmed Madoobe uu joogo deegaanada Jubbooyinka, wax horumar ah oo buuran kama aysan dhicin. Jabka koowaad ee Axmed Madoobe wajahay waxaa ugu horeeya In taliyihii ilaalada gaarka u ahaa oo ahaa nin markaasi gacantiisa midig ah uu goosto dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas Axmed Madoobe waxa ay ku noqotay dhaawac aada u xoogan, waxaana sidoo kale kan labaad uu yahay in markaasi Axmed Madoobe uu waayey shakhsiyaadkii sida aadka ugu sacbi jiray ee siyaasadda ka caawinaya ama markaasi ku garabka ahaa ee Jubbaland ka soo jeeday. Taas beddelkeeda waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu helay fursad ah in ay u bannaan tahay keliya badda in uu ku baxsado oo dhammaan irdihii kale ay ka soo xirmeen. Falanqeeyayaasha ayaa qaba in Axmed Madoobe waqtigan wixii ka dambeeyahay aanu haysan fursad kale oo Jubbaland uu kusii maamulo. Deegaano dhowr ah ayaa gacanta dowladda galay oo ka baxay gacanta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu markaasi dhowaan isugu caanashubay magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la geeyey deegaanada Jubbooyinka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Geesta kalena daawaday, ciidamada lagu magacaabo Ilaalo Qaran oo dhowaan ka yimid dalka Eritrea qabana tababar aada u sarreeya ayaa la geeyey degmada xadka ku taalla ee Dhobley lagu magacaabo. Dhobley Axmed Madoobe waxa ay ka mid ahayd meelaha sida gaarka ah uu ugu tashanayay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidamada Gorgor ayaa diyaarada lagu daabulay maanta ilaa iyo shalay galab, kuwaas oo si rasmiya ula wareegay Dhobley. Ciidamadii Axmed Madoobe ee joogay halkaasi ee Daraawiishta ahaa ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda ee aaggaa soo gaaray. Ciidamada Kenya oo iyaguna degan Dhobley ayaa lagu wargeliyey in aysan qaadi karin wax dhaqdhaqaaqa, waxaana saraakiisha ciidamadu ay ku amreen in ay ka gudbaan xadkooda ama xadbeenaadka ay tagaan si markaasi amniga guud ee deegaanka ay gacanta ugu dhigaan. Haddaba ma laga yaabaa in siyaasiyiinta maanta taageersan Axmed Madoobe ay berri noqdaan dhibanayaal siyaasadeed? Waa hubaal in ay beritoole ka shallaayi doonaan sidii ay uga shallaayeen kuwii ka horreeyey oo ku dhacday. Taariikhda siyaasadda Soomaaliya waxay marar badan muujisay in siyaasadda ay ku dhisan tahay taageero aan meel jirin iyo dan shakhsi ah, taas oo aan markaasi lahayn sal guud iyo sidoo kale mayal adeeg, una muuqata mid markaasi hadba dhinac u weecaysa. Khilaafka ka dhex aloolsan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu gaaray in markaasi la isku nisbeeyo nacayb. Siyaasiyiinta maanta taageersan Axmed Madoobe waxay halis ugu jiraan in ay wajahaan xaalado isku mid ah, iyadoo uu isbeddelka siyaasadeed iyo isbeddelka danaha shakhsiga ahi horseedi karo in la iska indhatiro taageerada hore ama xitaa loo arko cadow siyaasadeed. Waxaa muhiim ah in siyaasiyiinta Soomaalida ay ka fekeraan xalka waara oo ku salaysan danta guud ee qaranka, halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen shakhsiyaad ama kooxa gaar ah oo danahooda ku kooban. Tooda keliya taageero indha la-aan ayayna isku muquuniyaan marka xaaladahan oo kale ay jiraan. Daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag, qaybta hoose ee commentigana aragtida inoogu reeb. Ammaane Allah.